Maqli jirtay 2010-kii wixii ka dambeeyey, qofka la xiro ee la arko inuu bulshada saameyn ku leeyahay, hadlo, dhibaatana geysto, hadalkiisana dhibaato ay keento, marka la xiro kadib waa uu aamusaa. Dib dambe qofkaas uma hadlo, qoraallo ma sameeyo, wicitaano iyo muuqaalo iyo hadal kale sababta loo xiray ah oo negative ma sameeyo. Dadka qaar waxay yidhaahdaan qofkaas waxaa laga duubaa muuqaalo galma ah, waxaana lagu xujeyn doonaa inuusan dib dambe qodobkii loo xiray uusan dib dambe uga hadli doonin. Kama wada hadda odaygan in laga duubo muuqaalo noocaas oo kale ah, laakiin sheekadiisa waxay dib ii xasuusisay dadka la xiro ee dhibaatada loogu geysta xabsiyada, markii xabsiyadu ay kasoo baxaan ilaa iyo fiinaawiita noloshooda oo dambe inaysan hadlinba wax ku saabsan wixii lagu xiray iyo shakhsiyaadka xiray dambaba inaysan ka hadlinba, xitaa haddii ay kasoo tagaan dalka oo lagu dhibaateeyey dibaddana yimaadaan. Sababta ma garanaysaa marka kuwa dibadda yimid xitaa aysan u hadli karin iyagoo markaa Muqdisho lagu dhibaateeyey, lagu xiray? Wax kale ma ahan, dadka qaar waxay yidhaahdaan qofka nooca ee xabsiga galo waxaa laga duubaa muuqaalo galmo oo anshax xumo ah, waana lagu rikaateeyaa, noloshiisa dambane wax ku saabsan nidaamka xiray kama hadli doono. Taas hadda marka iyo odaygan haddii aad u qaadan kartid inay isquseyso, adigoo u qaadan kartaa, laakiin shalay sidaan uu dhahayay, muuqaalkan ila daawo.
Ceelasha minuu meel kasta gatay, minuu kawaankii oo gatay oo malaayiga oo Bakaaraha.
Waa isla isagii 3 maalin ilaa 2 maalin gudaheeda haddana sidaan uu dhahoyaa, dhegeyso.
Madaxweynihii ku cafiyeyna.
Madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dembigiisa Allah dhaaf.
Ma maalintaanuu saxsanaa mise maanta ayuu saxan yahay? Marka madaxweynihii maalin ka hor afkiisa uu ku aflagaadeynayay ayuu maanta isla afkii ku ammaanaya. Haddana weliba wuxuu leeyahay nidaam kasta oo doorasho ee u dhacdo waxaan doonayaa in madaxweynahan cumrigiisa inta ka dhiman uu sii fadhiyo kursiga. Shalayna wuxuu dhahayay qabriyadii iyo wax kasta haddii uu iibsaday weli wuu baahan yahay, wax deeqaya ma lahane, halkan lacago ku shubo si aan ugu geeyo madaxweynaha. Maxaa isbedelay marka? Within 3 days only maxaa isbedelay? Maalin ka hor suuqii Bakaaraha fagaaro weyn ayuu sidaa uga hadlayay. Maanta haddana wuxuu soo muuqday isagoo baabuur bal bruufa saaran. Kama hadlayna ninka in la soo daayay, laakiin waxaan ka hadlaynaa soo deesmadiisa kadib maxaa bedelay? Ma maalintaas wuu qaldanaa mise maanta wuu qaldan yahay? Isagaaba la sheegay in dadka dhimirka la ee dhibaateysan uu caawin jiray. Haddama isagaa dhimirka la oo u baahan caawin mise wax ka tan weyn ayuu kusoo arkay gudaha xabsiga intii uu xirnaa? Ninkan waa la xiray, maxkamad lama saarin, waa la soo daayay. Sheekooyinka noocaasa way soo laalaabteen, qofka in la xiro, markii la xiro dabadeedna uu aamuso. Keligii maahan, soo xasuuso xerigyadii u dambeeyey booliiska uu xiray, shakhsiyaadka ugu dambeeyey ee la xiray ilaa hadda ma hadlaan, sawiradooda xataa ma isticmaalaan, qoraal maysan qorin, Facebookyadooda kama soo muuqanin. Meeshaas waxbaa ku jira. Haddii aad joogto Soomaaliya, Muqdishona aad joogtid oo aad hadashid, waxaa filan kartaa falal noocan oo kale ah. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.